العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الإقرار. Kitaabka 15aad meelahaas buu noqon baan malayn. Aliqraar luqa ahaan, xagga luqada waxaa la yihahdaa alithbaat. Qarara maarata qaraaran marka la leeyahay, idaa habata waay, macnaa shaygu markuu sugnaado ayaa qaraar la yihahdaa. Haddaba ad aragteenoo qaraar baa soo baxay ama qaraar baa laga gaadhay marka la leeyahay, waa wax sugnaaday oo meel ku dhammaaday. Marka iqraarku waa sugnaansho iyo shay sugnaaday waa xagga luqada. Xagga sharciga waxa weeyaan culimadu maaragtay alfaadu baa yar kala duduwan, meel mutacarif ku wada socdaa. Ikhbaarun can wujuubi xaqin calayhi bisababin saabiqin, waxa weeyaan waa waran ruuxu ka waramayo xaq waajib oo dushiisa saaran, bisababin saabiqin, sabab horeysayna loogu yeeshay. Sabab hadda taagan ma ahee, markanuu hadda uu leeyahay waxanaa laygu leeyahay ama waan ogolahay uu leeyahay, sabab ka horeysay yaa loogu yeeshay. Waxay dhahaan marka culimmadu, xaqa sidiisaba xaq oo isagu uu leeyahay oo maaragtay keyrkii uu ku leeyahay dacwa la yihahdaa. Waa xaq ruuxu uu leeyahay, keyrkiina wuu ku leeyahay, kaa dacwa la yihahdaa. Kan hadda aan joognana waa xaq isaga lagu leeyahay oo uu qiranayo oo uu ka waramayo. Kaa maxaa la dhihi? Iqraar baa la dhihi, waa kan aan joogno. Kaa kale isagaa sheeganhaya, ruux kaluuna ku sheeganhayaa, dacwuu noqonayaa. Waxaa kaloo ay dhahaan haddii uu yahay xaq oo keyrkii uu leeyahay oo calaa keyrihina uu ku leeyahay oo uu ka hadlahayana, shahaada la yihahdaa. Shahaadada waa maxay? Waa xaq ruux lagu leeyahay, isaga laguma laha, ruux kalea lagu leeyahay, isaguna kuma lahay, ruux kalaa ku leh. Laba keyr baa wax isku sheeganaysa, laba ruuxoon adiga ahayn ayaa wax isku sheeganaysaa, wixii baadna wax ka sheegaysaa. Middaa maxaa la dhahaa? Shahaadaa la dhahaa. Markaad adigu wax sheeganaysayna maxaan soo nidhi? Dacwaa la yihahdaa. Markaad wax qiranayso ruux kale keyrka wax u qiranaysa, markaa maxaan dhahaynaa? Iqraar. Saddexda masalaba saasay ku kala duwan yihiinoo macnahooda ku kala duwanaan. Waxaa kaloo meesha culimmadu ku daraan, marka haddii uu yahay maalan amar maxsuusa oo la dareemi karo hadduu ka waramayana, riwaaya la yihahdaa. Riwaayo waxa uu warinahayaa la yihahdaa. Haddii uu maalan waxa uu sheegahayana can xukmin sharciyin uu ka waramahayana, fatwa la dhihi. Fatwa ayaa la ila xukm sharci markaa ka waramayaa. Waxyaalahaasi kala duduwan kitaabka Najm Alwahaajka yaa idin kala sheeshay, insha Allah ka fiiriya. Iqraar maarata ijmaaca inta ummadda aan loo gudbin oo ummaddu way isku raacsan tahay, ruuxii wax qirta shuruudiisana laga helo inay sida saxiixa ah uu asaxahayo. Laakiin Qur-aanka iyo sunnadana daliil buu ku leeyahay. Qur-aanka waxaa ka mid ah aayadda tiraahda suuratu Aali Cimraan, qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri. Ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa maxay ku jawaabeen? Qaaluu aqrarna, waan qiranay. Kolkuu Ilaahay yidhi arrintaa ma qirateen oo ma qaadateen ballantayda iyo waxa aan idiin sheegayo? Waan qaadanay dheheen. Marka waa iqraar. Aayadda kale oo Ilahay Qur-aanka uu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum. Waa inaga soo kala hormarmarinay, shahaadihii iqraar baa kala jira, soo ma? Haddii xaq kayri uu yahay, calaa kayri uu ku leeyahay, maxaa la dhahaa baan nidhi? Shahaada. Laakiin markii walow calaa anfusikum la dhaho, de naftaada seed makhraati ugu noqon? Ya ma naftaada makhraati waxaad ugu noqon wixii inaad qirato un, inaad qirato wixii. Marka aayadda maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay shahaadadii iyo qirashadii labadiiba daliil bay u tahay. Iqraarkii iyo shahaadadii labadiiba daliil bay u tahay, oo maarata labada dhinac waa loo daliishan. Waayahay, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid kala axaadiid baa kusoo aroor. Xadiidka waxaa ka mid a xadiidka saxiixa Bukhaari Muslim ku qoran.
Oo nabigu dhihi jiray: "Uqdu yaa Unaysu, Unaysu kallah ila imra'atiha." Labadii nin isqabsatay, ninkii xoolaha raacahayey, ninkii uu xoolaha u raacay xaaskiisii maaragtay ka zinaystay, kaga maaragtay ku faraxumaaday, dhalinyarana ahaa, oo labada nin intay isqabsadeen layidhi: "Wiilkaaga waad furan kartaa." Kabacdi odayga wiilka dhalay uu ogaaday oo lagu yidhi: "Wiilkaagana 100 ulood baa lagu dhufani, ninkan xaaskiisa waa la rajmin," soo ma ahayn? Ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wakiil samaysto ninkii Unays la dhihi jiray, saxaabigaas. Wuxuu yihi: "Berri intaad ka lahdo oo ninkan xaaskiisa iyo naagtiisa aad u tagto, hadday ogolaato zinada inay ku dhacdo," muxuu nabiga alay salatu salaam, "farjumha." Marka hadda maxalishaadka xadiidku waa maxay? Fain ictarafat, macnaa waa iqraarkii, hadday ogolaato. Walidaalika waad ogsoon tihiin xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dad baa zine loo rajmiyey oo loo dilay, sida gabadhaas hadday ogolaatay laleeyahay, ogolaasho lagu xidho, waad aragtaa. Waxaa kamid ah Maaciz, waa kii nabigu u yimid ee maarata isagu qirtay. Waxaa kamid a maaratay gabadhii kale ee iyaduna maaragtay ogolaatay, oo nabigu markuu yihi "Ma ku tukanay?" Cumar uu dhihi jiray haddii loo qaybin lahaa. Marka adiga toobada la timid 70 ruux oo ahlumadiina way u qaybsami lahayd. Kulli waxay ku tusan inay iyagu qiranayeen oo ictiraafahayeen. Marka waana dee in makhraati lagugu furo waxaaba ka xoog badanba oo aan shaki lahayn haddii shuruudii lagaa helo, waxaad adigu qiratay yaaba ka cadba, sooma? Waxa waan qabaa ama waa laygu leeyahay ama saa waan sameeyey haddaad tidhaahdo, waa arrin maaragtay kaba weyn shahaadadii iyo makhraatigii iyo wixiiba ka culus ayay noqonaysaa. Marka adiladaas iyo ijmaaca ummadda iyo maaragtay iyo maslaxada iyo qiyaaska oo intaba keenaya oo maaragtay, maxaa yeelay iqraarku saan sheegnay maaragtay isagaa tuhmaba ka fog. Nin hadduu ku makhraati furo, waxaan dhihi karaa col buu leeyahay oo in la diluu rabaa, suuragal sooma? Ama xoolihiisa in laga qaatuu rabaa wuxuu ugu makhraati furahayo. Marka iqraarka arrintaa way ka fog tahay oo ninku isaga ayaa naftiisa ku makhraati furahaya. Walidaalika haddaad Ilaahay qaadi kaa dhigo oo laguu yimaado ruuxa, intaadan dhihin shahaade iyo makhraati iyo aadan weydiinin, ictiraaf weydii: "Waxaana lagugu sheegtaye, ma ogoshahay?" Hadduu yidhaahdo haa, ma shahaaday u baahan tahay iyo wax kale lasii raadiyo? Ya maya. Markuu diido umaa kii kale maxaa la dhahayaa? Caddayn iyo shahaado la imo. Ninka wuu diiday wixii aad ku sheeganaysee, caddayn iyo shahaado la imo. Waaya, marka adiga masaa-ishaas ayaa maaragtay waxaan tahay arrimahaas daliil u ah, oo maalan ijmaacii iyo aayaddii iyo xadiidkii iyo qiyaaskii intaba. Yasixu min hadda markaa arkaan buu leeyahay. Arkaantiisa waxaa weeyaan aynu mari doono: muqirun, kii wax qiranayay; muqaru lahu, kii wax loo qiranayay; iyo muqaru bihi, wixii shaygii la qiranayay iyo siiqadii. Intaba waa mari doonaa, maaragtay shuruud buuna u sheegi doonaa. Kolkaa muqir waa kii wax ogolaanayay, kaasaa laga bilaabay. Maxaa maarata ninka iqraarkiisii, qirashadiisu iyo wixii inuu ogolaado ay ansaxaysa waa ayo. Muqaru lahuna waa mari doonaa, muqaru bihina waa mari doonaa, siiqadana waa mari doonaa insha Allah. Yasixu, wuu ansaxayaa iqraarkii, min mudlaqi tasarufi, tasarufkiisu ku uu sii daysan yahay, ku aan maxjuur ahayn baa laga wadaa, ku aan maxjuur ahayn. Maxaa yeelay ka maxjuurka isaga tasaruf maarata iqraarkiisu ma soconhayo, horaan u soo maray. Sidaas daraaddeed mudlaqu tasaruf ayaa la rabaa. Waa ruux baaliqa oo maaragtay caaqil ah oo rashiid ah. Rushdiga Shaaficiyada maxaan kusoo marinay? Rushdun salaaxun fi diini ya walmaali, soo ma ahayn rushdiga? Marka shuruuda markii la helo ayaaynu maaragtay ruux wuxuu noqonaya mutlaqu tasaruf. Mutlaqu tasaruf waa mid tasarufkiisa uu fulayo. Kitaabkan uu bixiyey way soconaysaa, lacag buu bixiyey way soconay, waa mutlaqu tasaruf. Laakiin hadduu yahay maxjuuru tasaruf, ilmo yar iyo mid waalan iyo addoon laleeyahay iyo maalan safiih la xukumay iyo kuwaas ma mutlaqu tasaruf ba?
Ya mutlaqu tasaruf ma aha. Markaa sidaas daraaddeed ayaa waxaa la shardiyaa ninka wax ogolaanaya, wax qiranaya, inuu yahay mutlaqu tasaruf, tasarufkiisu inuu sii daysan yahay oon la hortaagnayn. Yasixu, wuu asaxaya iqraarkii, min mutlaqi tasarufi buu ka asaxi. Marka fiirhad marka tafriiqi marka mutlaqu tasaruf maxaa bixi? Sabigii iyo majnuunkii iyo soomaa. Sheekh isaga kuu sheega, wuxuu ku yiri: wa iqraaru sabiyi, ilma yar hadduu leeyahay waxbaa laygu leeyahay, walmajnuuni, kii waala, laaqin waay, waxba kama jiraan, laaqin. Macallimiinta dugsiyada iyo iskuullada iyo madarisooyinka waxyaalaha khaladka aan ku galla waxa weyaan, ilmo yar baa dhihi kolkuu cabsado: "Waryaa, waxaa ma qabta?" "Waan qabaa." Kaasaa la garaacaya. Ya waa laqwi. Xagee ku qabaa ilmo yar? Maarata iqraarkiisa waxba kama jira, mogta wax wax ka jiraba ma ah, wax wax lagu xukumi ma ah, waa laaqin, waa laaqin. Lakin inagu sidii ruux weyn baa ula dhaqmaynaa. Waaya, wa iqraaru sabiyi, ilmaha yar wuxuu qirto, iyo walmajnuuni, kii waa laaqin waay, waxba kama jiraan. Laaqin shareecada hadday ku tiraa xugun ma leh, xugun ma leh. Adoo qaadi haddii lagu keeno loo ilmaha yarka, ilmahan oo iliga ka riday, ma ku xukumi kartaa iqraarkiisa anaa ka riday? Maya, inta ka qaangaaraya waa inay iska sugto. Haddaan caddayn iyo dad waaweyn iyo shahaado kale loo haynin oo ka baxsan, iqraarkiisa waxba kama soconhayo. Dhowaan ha la iska sugo xaaladdu intay ahayd. Fain iddacaa, hadduu sheegtay ilmihii yaraa, albuluuqa, qaangaar buu sheegtay oo bilixtilaam, inuu isku junubay. Ilixtilaamku waa wax qarsoon oo la ogaan karin, maca alimkaani, iyadoo suuragalla ay tahay arrintaasi, sudiqa, waa laga rumaystaa, walaa yuxallafu, lamana dhaarinhayo. Maxaa yeelay waan ixtilaamay ninku hadduu ku yidhaahdo, ma meel kalead ka ogaan kartaa iqraarkiisa mooyeen? Ya si kale adigu ku ogaan karta miyaa jira? Waa maya. Marka ilmihii hadduu yidhahdo waan qaangaadhay, waa kow, 15 weli ma gaadhay, ogo, waan qaangaadhay. Oo seed ku qaangaadhay? Waan ixtilaamay, waan ixtilaamoo wixii ragga waaweyn u arki jiray baan arkay, mini baa iga timid anoo soo jeeda ama jiifa. Sudiq. Laakiin haddana u fiirso, macalimka 7 jir baa kuu yimid oo ku yidhi waan ixtilaamay, maad wadwadi ya maxaa soo marinay? Wa iqraaru sabiyi walmajnuuni maxaa soo marinay? Laaqin, waxba kama jiro. Marka macalimkaani baa sharciga, macalimkaan in ay suuragal tahay inuu qaato, inay suuragal ay tahay arrintaasi. Waa ilmo maarata 9 sano dhaafay. Maxaa yeelay calaamaat lbuluuqa ilmaha gabadhii wiil wixii 9 sano ka dambeeya laga yaabaa in lagu arko, 9 sano wixii ka dambeeya ayaa laga yaaba in lagu arko. Macalimkaanida marka saasay keenaysaa. Sudiqa, hadalkiisa rumayn, walaa yuxallaf, dhaaro lama dhahayo, ilan wadda aad ku dhaarisaba ma haysid, wadda aad ku dhaarinaysa oo aad tidhaahdo ku dhaaro ma haysid. Ixtilaamkuna waa khuruuj lminiyi, sidii doontaba kusoo baxto, fii yaqdatin aw manaamin, si allaale sidii doonta kusoo baxsaan horey usoo maraynay oo aynu kusoo marray baabulxajri, ilmaha yaryarka goorma xajriga laga furaya? Markuu qaan gaadho soomaa. Baabkaasaan kusoo maray. Minhaajka ninkii ka raadinaya calaamaat lbuluuq baabulxajri ha ka raadiyo, meeshaasaan kusoo mareen. Waaya, marka kabacdu sheekhu wuxuu ku yidhi: wain acaad, wain iddacaahu, hadduu sheegto, dacaahu damiirka xaggeed u celin? Ya sabigii miya? Iddacaahu faacilkii way sabigi, lakin damiirka xaggeed u celin? Buluuqii dheh, ila buluuq baan ka hadlayna, maogtahay? Wain iddaca albuluuqa soo ma ahayn kii hadda damiiru kuu soo celi. Marka wain iddacaa, hadduu sheegtay sabigii, hu oo buluuqii buu sheegto, muxuu yidhi? Bisini. Kii hore maxay ahayd? Bilixtiraam. Tanna waxaa weeyaan bisini, da' baan ku qaangaadho, 15 sanaan gaadhay buu yidhi. Duuliba waa la dalbadaayo, bibayinatin, caddaynkeen baa la dhihi. Ilan taa waa la ogaan karaa, moogta ilmaha goormuu dhashay? Sana fulaan buu dhashay. Yaa ogaa? Aabbihii maalan, ama maaragtay hooyadiis, ama walaalihii, ama dadkii jiiraankii, ama isbitaalkii iyo meeshuu ku dhashay. Hadda isbitaallahaba jiro, warqada dhalashaa la qoraa, meelaha wax laga soo ogaan karaa. Marka haddii bibayina laga rabaa, caddayn baa laga rabaa. Wasafiihu, midka safiiha ee la xajriyey iyo maaragtay maangaabka xoolihiisa si xun ugu dhaqmay, iyo walmuflisu, kii kacay ee caydhoobay ee la caydhteeyey, la caydh baa tahay oo waxba fara kuuguma jiro. Sabaqa, wuu soo hormaray oo waxaa inoo soo hormaray Xukmu iqraarihimaa, labada qirashadooda xukunkooda wuu inoo soo hormaray. Labadaas qirashadooda xukunkiisu wuu inoo soo hormaray. Qabla alxajri hadday tahay waa la qiran, laakiin bacda alxajri hadday tahay wixii maal ku saabsan ma la qiranay mise lama qiranayn? Lagama ogolaanaynin, qirasho maaha. Bacda alxajri wixii maal ku saabsan, safiih ama muflis, wixii qirasho oo keenaan bacda alxajri ma laga yeelayo mise lagama yeelayo? Ilaa un dimadooda iyo waxa inay noqoto mooyeen, maalkii gacanta lagu hayo wax laga dhegaysan ma laha. Marka meeshii u noqda, midna baabu tafliis ugu noqda, midna xageed ugu noqonaysaan? Baabu safiih, meeshii ugu noqda labadoodaba. Wasafiihu safiihi iyo walmublisu walmuflisu dhe, kii mufliska ah kacay ee cayrtoobay oo deyntii iyo xoolihii deyntii ay badatay, sabaqa way soo hormaray. Waxaa soo hormaray xukmu iqraarihimaa, labadooda qirashadooda xukunkooda uu soo hormaray. Wayuqbalu, waa la aqbalaa, iqraaru raqiiqi, addoonka qirashadiisa, bimuujibi cuquubatin, bimuujibi oo jiimka lahoos dhabo, isim faacil, wixii cuquubo waajibinaya hadduu qirto waa laga yeeli. Cuquubadaasi ama Ilaahay ha u ahaato oo xaq Ilaahay ha noqoto ama xaq bini aadam ha noqotee, addoonku hadduu yidhahdo ruuxan anaa dilay waa laga yeeli. Hadduu yidhahdo waan zinaystayna waa laga yeeli, ila waa cuquubo oo maaragtay naftiisa ku dhacaysa. Keliya waxaan laga yeelayn inuu kuu sheegi doonaa cuquuba maaliya hadday noqoto, waxaa la isdhihi karaa sayidkiibu ku dhibayaa, moogtahay, laakiin halay dilo waxbaan dilay yuu ku dhibayaa? Waa aragtay, waan xaday gacanta ha layga gooyo, waan zinaystay xadda ha layga oofiyo. Addoonka markuu zinaystay xukunkiisu meeqa waay? See la yeelay, sheekh? Addoon baa zina ku dhacay, ya maxaa lagu samayn? Hadduu guursadayna, hadduu guursaday waa la dili, soo ma? Maxaa soo maray? Ya macnaa lama dilo isaga, ya macalisma cala lmuxsanaat waay. Marka dil ma nisoobi karaa? Ya ma nisoobi karo waaya. Marka walidaalika wuxuu ku yihi wayuqbalu, waa la qiraa, waa la aqbali dheh, iqraaru raqiiqi, addoonkii qirashadiisa waa la aqbali, bimuujibi cuquubatin, cuquubo wax waajibinaya hadduu la yimaado, cuquuba badaniya waa hadduu la yimaado waa laga aqbali. Muujibka oo jiimka lahoos dho saa idiin sheeg, wax cuquubo waajibinaya sida qisaasta nafta iyo qisaasta maarata darafka ama maarata xubnaha iyo manfacada iyo qadafka, kulli waa laga yeeli waxyaalahaas oo dhan. Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: laa aclamu fii qabuuli dalika khilaafan can axadin miman ardaa bih. Dadka culimadan aniga hadalkooda iyo ficilkooda iyo diintooda raalliga ka ah wax arrintaa khilaafsan ma ogi buu leeyahay Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh. Waaya, sidaas daraaddeed ayay Caaisha radi allahu canha addoon maaragtay qirtay tuugnimo iyo tir gacantaha laga gooy, waa la gooyey. Calina saasoo kale addoon qirtay isna wuu gooyey, lama inkirin, lama inkirin. Walow aqara, marka hadduu qirto ogolaado, bidayni jinaayatin, jinaayad deynteed oo laa tuujibu aan waajibinaynin, cuquubatan, cuquubo aan waajibinaynin, maal waajibinaysa, oo wakadabahu uu beeniyo asayidu, sayidkuna uu beeniyo, tacallaqa bidimatihi bay ku tacalluqi duuna raqabatihi maya. Hadduu cuquubo oo naftiisa wax gaadhsiinaysa u qirta, waxaana waa laga aqbalay, laakiin wuxuu qirtay dayn oo jinaaye ku timid. Jinaayadu waa nabar la geystay. Kitaabuljinaayaat baan u tegi doonaa, ama jaraaxa waxaa tidhaahdeen, tacadda calaa badal insaan baa la jinaayadu, oo ruux bini aadam oo xaqdarro wax lagu yeelo ayaa la yidhaahdaa. Marka jinaayadaas uu geystay cuquubana ma waajibinaysaa, maal bay waajibinaysaa. Sayidkiina wuu diido, wuxuu yihi maaragtay kani anigu idhibayaaye Waxba kama jira hadalkiisa. Sayidka wax ma lagu yeelani? Ya maya. Waxa uu qirtee xagee loo raacan? Ya bidimatihi, isaga unbay u saaraanaysaa oo ballantiisa isagaa lagu ogyahay, aamin ammaano ay ku tahayo. Mar allaale markuu xoroobo unbaa laleeyahay wixii iska bixi. Mar allaale markuu xoroobo. Baabu maaragtay waa inaga mucaamalaadka kusoo maraynay dimatu raqiiq iyo maaratay raqabatihi inay ku tacalluqayso, misma soo iloodeen mar in laleeyahay bidimatihi laa biraqabati ama biraqabatihi laa bidimatihi, inaga maarata beeci mucaamalaadka kusoo maraynay. Marka raqabada waxaa weeyaan waa shaksi ahaantiisa, qoortiisa dhalada ka fuuli. Dimadana wax lagu leeyahay baa laga wadaa, waxa lagu leeyahay. Marka isaga ma dul saaraanayso shaksiyan, isaga loo ciqaabi mahaye, waa wax lagu leeyahay dayn ahaan oo dhowaan uu iska bixin doono markuu xoroobo. Laakiin biraqaba haddii la haddaa lagu dhegi baa laga wadaa. Marka hadda laguma dhegaye, cahdi iyo ballan bay noqonoo markuu xoroobo markaa unbaa laga sugayaa. Walow aqara, hadduu qiro oo bidaynin buu qiray, bidayni jinaayatin isu idaafee, nabar daynti, jinaaye iyo waxgeysasho dayn ku timidoo maal ah, jinaayadaasoo laa tuujibu aan waajibinaynin cuquuba, cuquuba ma waajibinayso. Wakadabahu wuu ku beeniyey, huwa addoonkii asayidu baa ku beeniyey. Tacallaqa maaragtay maalkaasi uu qirtay xaggay ku dhegaysaa? Bidimatihi, ballanqaadkiisa isaga raaci, isaga raaci, isaga weligii la socon ilaa uu ka xoroobahayo. Waayo duuna raqabati, laakiin qoortiisa ma saara, qoortiisa ma saaro, hadda ha laga gooyo lama dhahayo. Wain aqara hadduu ogolaado addoonkii waye, weli wax laynoo kala qayqaybinayo. Wain aqara cabdigii hadduu ogolaado bidayni mucaamala, mucaamaladu waa tijaaradii iyo ganacsigii dayn ku timid. Tii hore waxay ahayd cuquuba badaniyu qirtay, tii dambena maxay ahayd? Bidayni jinaayatin bay tii labaadna ahayd oo maaliye maal baa ka dhalanayay. Tan saddexaad waa maxay? Wuxuu leeyahay dayn baa laygu leeyahay, oo dayntaasay kugu soo raacday ganacsigii aan ku jiray iyo dayntaas igu soo raacday. Ganacsigaasa marka laba u kala qaadaynaayo, sayidku ma u ogolaa mise uma ogolayn? Hadduu u ogolaa xugun bay qaadan, haddaan loo ogolayna xugun kaley qaadan. Waata marka wain aqara addoonkii hadduu qiro oo bidaynin dayn buu qiray, bidayni mucaamalatin dheh, mucaamalo iyo maarata ganacsigii iyo gadintii ayaa dayn ka soo raacday buu ogolaaday. Lam yuqbal lama aqbalo cala sayidi, sayidka dushiisa laguma aqbalayo. Marka in lam yakun hadduusan ahayn maaduunan lahu mid loo ogolaaday fi tijaara. Wayuqbalu waa la aqbali in kaana hadduu yahay maaduun. Wayuadii wuuna bixinhaya ama yuadda waa la bixino min kasbihi wuxuu ka shaqeeyo iyo wamaa fii yadihi buu maarata laga bixinhayaa. Markaa deyntii u ogolaaday oo deyn mucaamaladii ahayd, mucaamalada waa ganacsigii iyo wixii lamida, tijaaradii iyo ijaaradii iyo adigu wixii noocaas oo kale ah, xoolo la isdhaafsanayaa. Horta sayidka laguma yeelanayo, lam yuqbal cala sayid, xagga u tuur, sayid laguma yeelanayo. Marka haddaan sayid lagu yeelanin, ninkana uu leeyahay xoolahan mucaamalo ahaan bay igu soo raacday, dadka xoolahooda xaggee loo dooni? Waad fiirine, waxaad dhihi ninkan addoonka ganacsigan iyo deymahan markuu galayay ma maaduun buu ahaa fi tijaara mise hayru maaduun? Maaduun miyuu ahaa fi tijaara? In kaana hayra maaduun, sayidka waxbaba laguma laha, isagun baa bidimatihi ay noqon. In kaana maaragtay maaduunan hadduu yahay, mid la idmay hadduu yahayna, haa, waxaa laga bixini wixii uu shaqeeyo, wixii uu shaqeeyo kasabka, wuxuu soo xamaalo, xaabadii, qoryihii, cawskii, suuqii hadduu ka xamaalo, wixii shaqadiisa kasab gacantiisa kula yimaado, iyo xoolaha la yidhi ku tijaare oo ku ganacso ee gacantiisa ku jira ee deyntuna ay ku soo raacday, kuwaasaa lagaga bixinayaa, kuwaasaa lagaga bixin. Waayahay, lam yuqbal cala sayidi laguma aqbalo sayidka dushiisa in lam yakun hadduusan ahayn addoonkii maaduunan mid loo idmay lahu isaga fi tijaarati ganacsiga. Wayuqbalu waa la aqbali, iqraarkiisa waa la aqbali oo in kaana haddii uu yahay maaduun waayo, mid la idmay haddii tijaarada loo idmay. Wayuadii wuuna bixin hayaayo Min kasbihi, wixii uu shaqeeyey buu ka bixin. Waayahay, aw amase wuxuu ka bixin haddii kasabba la waayo oo maaragtay inuu kasabka ka bixiyo, iyo wamaa wixii inuu ka bixin, aw ma ahe, wamaa wixii inuu ka bixin fii yadihi, gacantiisa ku jiro, maalu tijaaradii ah, kuwaasuu ka bixin hayaa. Maxaa yeelay uu kari karaa arrintaasoo xoolihiisaasa lagu bixinhaya. Wayasixu, wuu asaxahayaa, iqraaru lmariid, kii jirana wuxuu qirtaa asixi, marada almowti, dhimasho jiradeed, liajnabiyin uu u qirto. Wakadaa waxaa lamida masalada liwaarihin cala almadhabi, sida uu madhabku yahay. Masaladan ruux jiran ayaa wuxuu yidhi hebel baa wax igu leh, hebel ayaa wax igu leh. Markaa hebel baa wax igu leh, jiradii hadday jiro fudud tahay iyada dhibba ma leh oo gows laga hayo iyo madax laga hayo iyo wax weyn ma ah. Jirada laga hadlayo waa maradulmowt, maradkii u dhiban hayay weeyaan. Marka wixii waa la aqbali. Ghazaali wuxuu le bilijmaac, waay bilijmaac waa la aqbali. Maxaa yeelay xagee laga bixin? Thuludka laga bixin iyo xoolaha laga bixin iyo wax kale. Laakiin ninkii xanuunsaday ee yidhi hebel baa wax igu leh, meel baa lagu qori, hebel wixiisa waa ku leeyahay hadduu ajnabi yahay. Waa ijmaac yada. Ajnabi marka waxaa laga wadaa ruuxan dhaxalka wax ku lahayn lagama wado. Maalan hadda isagu waaba Soomaali ka dhimanaya, ajnabiga nin kale aan Soomaali ahayn lagama wadee. Maxaa laga wadaa? Ruuxan dhaxalka wax ku lahayn, ilaa in adeerkiina ha ahaado, in adeerkii ama in abtigi ama abtigi ama adeerkiina ha ahaadee, qof aan dhaxalkiisa wax ku lahayn baa laga wadaa ajnabi. Markuu ruuxu dhaxalka
Meesha madrasada dooritaan la qaadayo waa meel ajnabiga fadhiyaan anaa maada laga rabo.
ha Hay fadal sheekh, jazaak Allah khayr. Wayasixu, wuu ansaxayaayo, iqraaru lmariidi, kii jirana qirashadiisi baa ansixi, marad almowti, dhimasho geerideed, liajnabiyin uu u qiro. Waxa uu qiray waayo liajnabiyin buu u qirahayaa oo le waxaas uu le waa laga yeeli, waa laga yeeli. Ayib, laakiin daahirka waxa weeyaan maaragtay ilaa taxaqiijin mooyaane waa in maaragtay waa in la baadho, la hubsado, waana laga yeelahaya. Waxaan jeedaa taa ma aha, ta dambe waayo taan ka hadlayo. Wakada liwaarihin taan leeyahay in la taxqiijiyo waxaa weeyaan waa waarith. Wakadaa midan waxaa lamida liwaarihin, mid dhaxalka wax ku leh hadduu u qiro cala almadhabi, sida madhabku yahay. Madhabku markaa mogtahay qowl kale ka soo horjeeda. Walidaalika ayuu ruux waaritha islaantu waxaasay ugu leedahay hadduu yidhaha maalan islaantiisu warasaday ku jirtaa, wiilkaa hebel eh waxaas igu leeyahay oo ilmihiisii kamida warasadu ku jiraa. Marka madhabku waa la aqbali licumuumi aladila, cumuum aladila waa sida daahirkana waxaa weeyaan arrintaa lama qira ilaa taxaquq, in la xaqiijiyo mooyaan. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ma ansaxahayo, waa mutaham inuu u yar eexanayo, yaa tuhmo jirtaayo islaantan kolkuu leeyahay waxba igu leedahay inuu iyada si gooniya wax u siinayaa laga yaabaayo. Sidaas daraaddeed lagama yeelayo qowlka labaad leeyahay, laakiin qowlka madhabka qirashada waa laga yeeli, wallahu aclam. Walow aqara, hadduu qiro, fii sixatihi, markuu intuu fayoobaa, liwaaxidin, ruux buu wax u qiray, bidaynin, dayn buu u qiray, wa fii maradihi, markuu jirana dhexdeedana, liaakhara, mid kale u qiray, lam yuqadam, lama hormariyo, alawalu, ka hore. Ee walow aqara, hadduu qiro, fii sixati, intuu fayoobaa dhexdeeda, aw maradihi, intuu jiranaa, wa aqara, wuuna qiray oo waarihuhu, kii dhexlahayana, bacda mowtihi buu liaakhara, ku kale isna wax u qiray, lam yuqadim alawalu, ka hore lama hormariyo, fi lasaxi. Masaladan waa ruuxii maaragtay iyo ruuxii waaridkiisa ahaa waa isku meel bayna u socotaa. Ninbaa isagoo fayow oon balaayo qabin ayaa wuxuu yihi hebel baa wax igu leh, hala ogaado, waxay waxaas igu leeyahay. Iyadoo intii la ogaa yuu xanuunsaday oo jiradii u dhimanayeybu haddana wuxuu yidhi ku kala hebelkii kalena waxaas igu leeyahay hala ogaado. Waa laba ruux, ogaada. Marka hore uu fayoobaa, hebel baa wax igu leh buui. Waxoogaa kabacdi ninkii wuu xanuunsaday, markuu arkay inuu dhimanayo wuxuu yidhi Hebella waxbuu igu leeyahay, hebella waxbuu igu leeyahay, wuu dhintay. Ayib, markii dadkii wax la siinayo deynta lahaa, ma waxaan dhahaynaa kii markii hore uu u ogolaa intuu fayoobaa, kii uu deyntiisa sheegay aan ku bilowno, ma saasaan dhahaynaa? Ya waa maya, isku mar baa waxooda la siin. Haddii nin walba wixiisa loo heli karo waa la siin, haddaan nin walba wixiisa loo heli karinna uswat alqurama waa inagii soo maraynay, dadka wax loo qaybinayo unbu ku darman oo waa loo kala googoyn. Maalan wuxuu ninkan wuxuu igu leeyahay 100,000, kana wuxuu igu leeyahay markuu sii dhimanaya wuxuu hebel wuxuu igu leeyahay 50,000, lacagtuu ka tegayna waa 100,000. Dayntii iyo wuxuu qirtay kee badan? Ya dayntii baa badan. Marka ma waxaan dhahaynaa kii markii fayoobaa uu yihi 100,000 buu igu leeyahay, boqolkii isaga hala wada siiyo, kan xilliga jirada soo baxayna aan meesha ka saaro? May, lama dhahayo. Boqolkan baa loo kala qaybin, say u ka xoolo badnaayeenna waa loogu kala badin. Macnaha waa saas, lam yuqadam waay. Masalada dambe oo taa maaragtay lamidka waxa weeyaan, isagaa wax ogolaaday, isagoo fayoobuu wax ogolaaday, ama mee isagoo xanuunsanayuu wax ogolaaday, markaasuu dhintay. Markuu dhintay kabacdi wiilkiisii baa yimid oo wuxuu yidhi aabbahay hebel la dayn buu ku lahaa. Muxuu idiin sheegay? Hebel baa dayn igu lahaa wuu koo wuuna dhintay sooma haa. Wiilkiibaa taaganoo wuxuu leeyahay aabbahay hebella muxuu ku leeyahay? Dayn buu ku leeyahay. Labadaana ma la kala horumarin? Maya, mid isagaa qirtay, midna yaa ku qiray? Wiilkiisii, waalidkiisii, maalan wiilkiisii, xaaskiisii, gabadhiisii, aabbihii, wuxuu noqdaba waalidkii baa ku qiray. Marka ma la kala hormarin mise lama kala hormarinayo? Iyadana lama kala hormarinayo. Walow aqara, hadduu qiro ogolaado, fii sixatihi, fayoobaantiisi, liwaaxidin, ruuxu wuxuu u qiro u ogolaaday bidaynin, wa fii maradihi, markuu jirana dhexdeedana, liaakhara, ku kalu dayn u qiray, lam yuqadam, lama hormariyo, alawalu, kii hore lama hormarinayo, kii dambe lagama hormarinhayo. Ee walow aqara, sidoo kale hadduu ogolaado qiro, fii sixatihi, intuu fayoobaa, aw maradihi, jiradiisii, wa aqara dayn wey waxa la qirayo, xoolo laysku leeyahay, wa aqara, wuuna qirayo, waaridu, kii dhexalhayeyna, bacda mowtihi, intuu dhintay kabacdi buu isna dayn ku qiray aabihii ama waaridkiisii, bacda mowtihi waay, liaakhara ku kale, liaakhara ku kale, lam yuqadam, lama hormariyo, alawalu, kii hore, fil asaxi, sida asaxa ah. Waaya, marka masalada hore lam yuqadam alawalu khilaaf kuma jiro. Masalada dambe oo waaridka ah, waaridku waxa uu qiranayo oo muwaridkiisa uu dhalada ka saarayo, ruuxa uu dhaxlayo uu dhalada ka saarayo, khilaaf baa ku jira. Midda dambe waa la kala hormarinayo, lama kala hormar, maxaa yeele ruuxii dhintayna waxbuu qirtay, waaridkiina wax kale ku soo daray. Marka qowl baa leh waa la kala hormarin, qowl baa leh, qowlna wuxuu leh waa isku mid, lama kala hormarinayo. Walaa yasixu, ma ansaxo, iqraaru mukrahin, mid la qasbay oo la xoogay, wixii lagu xoogay ma ansaxayo, ma ansaxayo. Maxaa yeele Ilahi Qur-aanka wuxuu yihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, soo maha? Marka gaalnimadiiba haddii loo qaban waaye, ma wax dembi oo gaalnimo ka weyn baynu naqaanaa? Waalkufru acdamu dembi, soo maha? Acdamu dembin ama acdamu dunuubi waxaa tidhaahdaba gaalnima ugu weyn, wasaqada bilikraah. Wixii kalena marka waa kasii daran yahay wixii kalena. Xadiidna way ku tusinaysaa, aayadduna way ku tusinaysaa inaan ikraahu aan maarata waxba laga soo qaadaynin. Masaa-isha soo hoosgeli karta masalada waxaa kamida nin baaba uu garaacay, waa la garaacay, maaragtay si uu u qirtaa loo garaacay. Marka markii la garaacahayay buu qirtay. Way dhacdaa ogow, dowladuhu way sameeyaan moogta, ruux baa la iska garaacay, dhagta laga saari, marka ama la ciqaabi si kale loo ciqaabi, wixii buu qiran. Ma loo qaban mise looma qabanayo? Ya looma qabanayo, waa mukrah, waa mukrah, waa nin la qasbahayo. Haddii aan makhraatigii iyo wixii loo haynin, mar laga yaabo in la garaaco banaanta waa laga yaaba, laakiin taasoo kale waayahay. Haddii waxaa kala duwan, haddii loo garaaco inuu run sheego oo uu qirto, waa loo qaban. Masalada labada masale aysan khaldamin. Masalada hore maxay ahayd? Waxaa loo garaacay inuu qirto, loo qaban maayo. Waxaa loo garaacay in laga maaratay uu run sheego, run baa lagu garaacahayaa, wuuna qirtay, taa dambe maarata runtaa waa loo qaban. Saas culamadu u yar kala qaadaan.
Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, waxaan soo maray ruknigii koowaad oo muxuu ahaa? Almuqiru, kii wax qiranayay. Hadda maxaan gelaynaa? Almuqaru lahu, kii wax loo qiranayay. Muqaru bihigiina wuu inoo imaano, shaygii la qiranayay ah, siiqadiina waa inoo imaan doontaa insha Allah. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi lmuqari lahu, kii loo qiranayay, ahliyatu istixqaaqi lmuqari bihi, shaygaa loo qiranayo mudashadiisa inuu ahal u yahay, wax wax mulkin kara inuu yahaa la shardiyaa. Culimadu maarata wax walba way kasii hadleen, way inoo imaan doona insha Allah. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi lmuqari lahu, kii loo qiranayay waxaa loo shardiyaa, ahliyatu istixqaaqi lmuqari bihi, shaygii la qiranayay mudashadiisa ama yeelashadiisa inuu ahal u yahay kan loo qiranayo. Oo maxaa dhici kara? Falow qaala, hadduu yidhaahdo, lihaadihi midan addaaba, neefkan xoolaha, calaya, aniga dusheeda waxay ku leedahay kadaa, hadalkaa muxuu noqon? Falaqwan. Maxaa meesha maxaa ka baxay? Neefka xoolaha wax ma yeelan karaa? Ya waxaa meesha ka baxay marka ahliyatu istixqaaqi lmuqarib bihi. Neef xoolaha wax ma mulkin karo. Qabrigan wuxuu igu leeyahay, neefkan xoolaha wuxuu igu leeyahay, malakul Jibriil wuxuu igu leeyahay, haddaad tidhaahdo, ahliyat istixqaaq meesha ma taalo, ahliyat alistixqaaq ma taalo. Marka hadalkaasoo kale waa iska laqwi, waxba laga soo qaadi maayo, wax laga soo qaadi ma laha. Laakiin si kale hadduu u dhigo wax laga soo qaadi baa jirta oo inoo sheegi doonaa. Falow qaala, hadduu yidhahdo, waata marka sidii kale ka yari doon waata. Falow qaala, hadduu yidhaahdo, bisababihaa, neefkaa xoolihiis, wuxuu yidhi maaragtay, lihaadihi daabati calaya kada bisababihaa limaalikihaa. Ya intaas israaciya, neefkan xoolaha ah aniga waxaas igu leeyahay iyada sababteedana waaye, maaligeediibana u sugnaaday. Ila iyada waxba mulkisa moogta. Ya ratigan ama dameerkan ninkii lahaa sababteeda ayuu wuxuu iigu leeyahay waxaa iyo waxaa. Maxaa yeelay wuu raran karaa, soo maha? Ya wuu kiraysan karaa. Markaa neefkii markaa maaragtay isaga wax ma yeelanine, maaligeediibaa wax yeeshay, sababteeduna ku yeeshay. Neefkan sababtii ayuu ku yeeshay. Marka waa iqraar maaligii loo qiraya, waayo maaligii yaa loo qirahayaa. Maaha neefkan neef wuuba ila yahay, madal ka soo qaad neefkan ishala sababteeda saaxiibkii lahaa ama maaligii lahaa waxaas igu leeyahay, maxaa anaa isha ka riday, waa jinaaya, sooma? Neefkii bini aadamku wax yeelay waa lagugu leeyahay, waa lagugu leeyahay bisabab aljinaaya ama bisabab alintifaacba. Maarata waa intifaacsatay ama waad ku xadgudubtay neefkii, waxbaad yeeshay iyadii. Marka waxba kuguma leh, yaa wax kugu leh? Maaligeedii baa igu leh. Marka waa tii hore ka yar duwanta, tii hore neef kaala bay ahayd, tanna sababteeda ayuu maaligeedu wax iigu yeeshay. Soo ma kala duwana labada masalo? Saas way. Marka aw amase bisababi maarata, falow qaala, hadduu leeyahay, bisababiha, sababi daaba, daabadan sababteeda ayaa limaalikiha, maaligeedu uu wax igu leeyahay, wajaba, waxaasi waa waajibay, waxaasi waa waajibay oo iqraar sugnaaday wa. Ee walow qaala, hadduu idhaahdo, lixamli hindin, hinde uurkeeda, gabadha hinde la yihahdo uurkeeda waxaa u sugnaaday kadaa, waxaasaa u sugnaado aniga igu leedahay buu ka wadaa. Lixamli hindin, hinde uurkeeda, calaya kadaa, waxaasa igu leedahay. Oo say kuugu yeeshay? Ila ilmaha caloosha ku jira waxba mulkiyee. Shardiga muxuu ahaa? Wayushtaradu fi lmuqari lahu ahliyatu istixqaaqi lmuqari bihi, soo ma ahayn? Ilma caloosha ku jira wax ma mudan karaa, wax ma yeelan karaa? Maya, soo maha? Marka see kuugu yeeshay? Caddee. Biirthin, dhaxal, dhaxal buu igu yeesho, dhaxalku wax ku lahaa, dhaxal hadda ka hor aan qaybsanay. Aw wasiyatin, ama dardaaran, oo waa laygala dardaarmo. Waxaa la yidhi ilmaha hinde caloosheeda ku jira waxaasi wasiya ahaan waa wax loo dardaarmay. Noocaasoo kale hadduu lazimahu, way ku laazimi. Ilmuhu wax ma mulkinin, laakiin sababtii wax ku mulkin lahaa buu sheegay.
Ilmaha caloosha ku jira wax ma mulkiyo, laakiin sababtii wax ku mulkiyi lahaaba la sheego, dhaxal waxbuu ku yeeshaa oo xamligu dhaxalka waxbuu ku leeyahay, waad ogsoon tihiin. Waayahay, wuxuu kaloo wax ku yeeshaa wasiyo, wax ku yeeshaa haddaan dhinto heblo uurka ay leedahay waxay dhasho waxa hala siiyo waad dhihi kartaa, hadduusan waaris ahayn, hadduusan waaris ahayn oo dhaxalka uusan wax ku lahayn ilmaha xamliga caloosha ku jira. Marka sababtii baad caddaysay, markaasoo kale waajib bay noqon, way laazimaysaa, way laazimaysaa. Marka meesha kelimadan lixamli hindin, hindin inuu yidhi soo maaragta, shuraaxda qaarkood waxay dhahaan laabudda min tacyiiniha, ya ibhaam waa inay ka baxdo. Hindin waxaad u leedahay hebla waa inaad dhahdo, laakiin uur haddaad iska tiraahdo oo mubham uu yahay, kaa iyada meesha kuma jiro. Ee uurka wax yeelanaya waayo waa uur mucayana oo la magacaabo, si gooni ah loo tilmaamay. Sawa. Walow qaala hadduu yidhahdo lixamli hindin, hinda uurkeeda kadaa baa u sugnaaday, biirthin, bisababi irthin aw wasiyatin ama dardaaran, lazimahu, dhaxal ama dardaaran buu ku yeeshay, lazimahu. Wain asnadahu hadduu u tiiriyo ilaa jihatin, jihadaasoo laa tumkinu ayna suuragal ahayn fii xaqihi xaqiisa, falaqwun waay, waxba kama jiro. Waaya, haddiiba uu yidhaahdo maaragtay ilmaha maalan uurka ku jira, ilmaha uurka ku jira wuxuu igu leeyahay $1000 ama 1000 shilin oo dayn aan oga qaatay. Ilma uur ku jira dayn ma laga qaadan karaa? Ya maya, soo ma way. Marka wax maaragtay sabab aan suuragal ahayn buu sheegay. Maxay sababta? Waxay ku tusin inuu maaragtay been ay tahay hawshaasi oon waxba ka jirin, aan waxba ka jirin. Marka maaragtay taasoo kale waxba kama jiro, waxba kama jiro masaladaasoo kale. Iqraarka noocaas oo kale waxba kama jiraba. Mathalan waa 70 jir, wuxuuna leeyahay wiilkan 20 jirka ay dhalay aabbahay waaka, waana 20 jir. Iqraarka noocaas oo kale ma socon doonaa? Waba inoo keeni doonaa maarata, ma soconayo waxyaalaha noocaas oo kalea. Waa in waxaas uusan beeninaynin waaqica oo isa maarata wax suuragala waa inuu yahay wuxuu ee waxaan suuragelaynin waxba lagama soo qaadahayo. Wain asnadahu hadduu u tiiriyo qirashadii ama maalkii ilaa jihatin buu u tiiriyey laa tumkinu aan suuragal ahayn fii xaqihi isaga xaqiisa suuragalba ma ahaba, jiha aan waxbaba lagu mulkin karin waayo, falaqu waxba kama jiraan. Wain adlaqa iqraarku iska idlaaqay, saxa fi ladhari waa saxi, iska idlaaqay waxba qeyda kuma xidhin, hadalkiisaa lagu xambaari. Macnaha ilmaha caloosha ku jira waxbuu igu leeyahay buu iska yidhi, wuu idlaaqay, suu ku yeeshay ma sheegin, ma irthiba ma wasiyaa ma si kalaa ma uusan sheegin. Marka ma ansixi mise ma ansaxayso? Ha, waa ansixi. Marka hadduu jiha macquula u tiiriya waa ansixi, jiha aan mumkin ahayn hadduu u tiiriyana ma ansaxayso, hadduu idlaaqana way ansixi. Macnaa saas fi ladhar. Waidaa goortii kadaba uu beeniyo almuqaru lahu, kii wax loo ogolaaday loo qiriyey baa ku beeniyey. Yuu ku beeniyey? Almuqira, kii wax qiranayay. Turika almaalu, xoolihii waa la tagaayo, fii yadihi gacantiisa, yadi lmuqiri baa lagaga tegay fil asax. Waxaan hebel baa igule buui, waxaan hebel baale, kitaabu waduu keeno, kitaabkan hebel baale buui. Hebelna muxuu yidhi? War melihi, been baad sheegaysaa, hadalkaa waa beentaa bui, ani melihi. Kitaabkiina ninka gacantiisa ku jiraa, kitaabkii see la yeeli? Adi unahay baa laleeyahay, adaa lagugu arkay, kan kii haye ilaa hebel baa yaan ku aragnay soomaa xaj, ama adaa yeelan doono waad khaldanayd, ama isagaa soo xusuusan doona, ama ruux kaloo lahaa baa la heli doonaa, kitaabkii iska xaji. Maalan waa mithaal kitaabka, ma gaariba, ma guriba, ma kitaabba, ma dhulba, ma beerba, waxay doontaba. Qowl baa wuxuu leeyahay maya, qaadiga waxaa yeelay inuusan isagu lahayn buu qirtay, dowladda ka qaado, dowladda meel dhigi. Ila isagu wuxuu leeyahay ani melihi, hebel baale buu maleeyahay soomaa, ha laga qaado. Laakiin qowlka madhabka waa maxay? Qowlka asaxa xagga madhabka waa qowlkee? Isaga ha lagu daayo, ha xajiyo, Laakiin qowlka saxiixa ee kaa ka soo horjeeda wuxuu leeyahay ha laga qaado, qaadigu ha ka qaado. Waidaa goortii kadaba uu beeniyo almuqaru lahu, kii wax loo ogolaanay loo qirayey ayaa beeniyey, almuqira kii wax qiranaya ku beeniyey wixii uu u qirtay uu adigaa leh ayuu ku beeniyey. Turika almaalu, turika waa la tagaa, almaalu xoolihii, fii yadihi yadi lmuqiri, yadihi yadi man, yadi lmuqiri baa lagaga tegey fil asax. Fain rajaca hadduu noqdo almuqiri waa noqdo, qiraalkiibuu ka noqday fii xaali takdiibihi, wa qaala wuxuu yihi qalidtu, qubila qowlu fil asaxi, waa la ansixi fil asaxi, waa la aqbali. Wuxuu yidhi war waan khaldanaa, waan khaldanaaye, waxaan saasba ma ahayn buu yidhi, maaragtay gaf baana iga dhacay. Marka waxaa weeyaan waa laga aqbalayaa, waa laga aqbalayaa oo maaragtay gafkiisa waa laga aqbalahayaa, noqoshadiisa waa laga aqbali. Ayib, haddii markaan leeyahay waa laga aqbalayaana, masaladii hore maxaan kusoo maraynay? Maaragtay turika fii yadihi maxaa daba yaalay? Ya fil asax. Markaan leenahay noqoshada waa laga aqbali, waa markaan leenahay isagaa haynaya. Laakiin haddaan idhaahno ma haynaya, qaadigaa ka qaadi, ma laga aqbali noqoshada dambe? Ma lagama aqbalayo. Marka labada qowl baa ku dhismahaya masalada dambe, ogaada. Waidaa goortii rajaca uu noqdo almuqiru kii wax qiranahayay fii xaali takdiibihi, markii uu ku beeniyey xaaladeeda, waqaala wuxuu uhi qalidtu waan gafay, qalidtu dhe waan gafay, qubila qowluhu baa la aqbali fil asax. Waa qowlka madhabka ah. Qowlka labaadna lama aqbalayo, qaadigu hadduu qaadayo lagama aqbalayo. Faslu qowluhu lizaydin, hadda wuxuu inoo bilaabay siiqadii. Ayib, waxaan ujeedaa siiqadii ma aha, ha siiqadii buu inoo bilaabay. Ayib, waxaa inoo dambeeya muqarabihii, fasalka ku xigaan u tegi doonaa insha Allah. Hadda sidii loo dhahayay siiqadii. Faslun fii siiqati liqraar wey fasalkan. Qowluhu isaga odhahdiisii uu yidhahday lizaydin kada. Intan dambe waa kelimaad u noqonaya xagga luqada carabiga. Walidaalika ninka aalibulcilmiga, innaga maarata tulaab cilmina waa nahay, laakiin sidii la rabay ma nihine. Ninka aalibulcilmiga dalaalaat alalfaad waa inuu bartaa xagga naxwada, xagga usuul fiqiga, maarata waxyaalahaas dalaalaat alfaadka waa inuu bartaa. Waad aragteen usuul fiqiga maxaa laga hadlaa oo kamid a dalaalaat alfaad baa kamid a, waa nas, waa daahir, waa muawal, waa mujmal, soo maydna arag, waa mansuukh, waa naasikh, waa khaas, waa mukhasis, waa caam, waa qiyaas, waa mutlaq, waa muqayad, waa dalaalaat alalfaad. Ayib, naxwadii oo xuruufuljaarkii iyo naxwadii iyo luqadii waa inaad barata. Laam maxay faa'iideen, milkiyay faa'iideen, kan maxay faa'iideen, kada muqaayara, cadaf iyo wixii waa inaad fahantaa. Haddaadan kuwaa fahmin masaa-isha fiqiga maaragtay kolkii lagu keeno inaad kala xukunto way kugu adka. Haddii af carabi lagu hadlahayo waayo, af soomaaliya laftiisa naxwuu leeyahay, soo ma? Af soomaaliya laftiisu ina qoraan, laakiin naxwuu leeyahay, oo waxan waan leeyahay iyo waxan wuu leeyahay waa kala laba ya. Marka macnaha waxaa waa inaad wixii fahmaysaa dalaalat alfaad tiibu marka kuu tirinaya. Faslun qowluhu isaga odhahdiisa uu yihi lizaydin, hebel ninka la zayd kadaa buu leeyahay, maxay noqonaysaa arrintaasi? Ya siiqatu iqraar, qirasho siiqadeed bay noqon. Maxaa ka dhigahaya? Ya laamta maxay kaaga keenaysaa? Milkiya waka macnaha dalaalatu lafdiga maarata waxay ku tusinaysay laamtii waa ila laamtu litamliik way lilmilki waay. Wuxuu ku yiri wa qowluhu uu ku yiri calaya wa fii dimmatiina lidayn waay. Laamtii iyo calaada way kala duwanaatay, soo ma aragti? Iyo fiidii iyo laam haddaad isticmaasho oo tidhaahdo lizaydin waa iqraar. Haddaad tidhaahdo calaya lizaydin, zaydkii baa u wada qadarna oo hada calaya lizaydin kada, ama waxaa tidhi wa fii baad isticmaashay fii maarata wa fii dimmati lizaydin fii dimmati fii markaad isticmaalaysa maxaa dhihi? Lizaydin maxaa jeedaa fii dimmatii kada. Fiida marka hadday timaado ama calaa ay timaado maxay noqonaysaa? Dayn. Dayn baad qiranaysaa, dayn in laguu leeyahay qiranaysaa. Walidalika wuxuu qowluhu odhankiisa yihi calaya lizaydin kada wa fii dimmatii Aad tidhaahdo calaya ama dimmatii, iyo haddaad isticmaalto fii dimmatii lidayni, deynti baa loo isticmaalaa. Wa maciya wa cindiina lilcayni waay. Haddaad tidhaahdo maaratay Zayd maciya, lizaydin maciya kada ama lizaydin cindii kada, maxay ku tusinaysaa? Cayn, shay aada hayso. Ogow, lagaama yeelayo. Qaadi baba Ilahay kaa dhigi karaa moogta. Nin baa wuxuu kuu yimid oo wuxuu yidhi: "Hebel waxaan u hayaa," maciyadina macnaheeda saas moogtahay, "hebel waxaan u hayaa rati ama guri ama gaari." Haddana waa dayn. Hadduu ku yidhaha maad ka yeeli keen, waa inaad tidhaahdo ilaa sagaa kula maciya ama cindi isticmaalaya moogta, waa isticmaalaya. Laakiin hadduu ku yidhahdo lizaydin kada, waa iqraar, dayn bay noqon kartaa, cayn bay noqon kartaa. Hadduu ku yidhahdo calaya kada, waxaasaa dushayda, maxaa dhihi? Ma hadda keen baa dhihi? May, waa dayn. Marka saa u kala fahma cayn iyo dayn. Cayn waa wax jooga, cayn waa wax lahayaba waaya. Wa maciya wa cindii ila wadalaalatu alfaad moogtahay lilcayni bay u sugnaatay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo: lii waxaa ii sugnaaday calayka dushaada alfun, 1000 baan kugu leehay, 1000 yaan kugu leehay. Masaladan aada u isaga ilaaliya. Innaga waxaaban u malayn lahayn in ay tahay qirasho, lakiin culimadu waxay leeyihiin qirasho ma aha. Nin baa waxaad ku tidhi: "Hebel, 1000 baan kugu leehay." Lii waxaa ii sugnaaday calayka dushaada, maxaan kugu leeyahay? Alfun. Jawaabtu wuu ku jawaab, faqaal, markaasu wuxuu yiri: zin, miisaamo lacagta. Waaga hore lasu miisaami jiray mogta, lacagta hore, dahabkii, fidadii, miisaan baa la saari jiray. 1000 baan kugu leeyahay, markaasuu ku yiri miisaamo, ama wuxuu ku yiri qaado, kunkaad igu lahayd qaado. Kun lagu dhiibayana meesha kama muuqdo, ogow hadda. Aw maaragtay wuxuu ku yiri zinhu, kunkii bay damiirku u noqon. Aw khudhu, xagee u noqon haddana? Kunkii. Khud iyo khudhu iyo maaragtay zin iyo zinhu isku meel bay u socota. Aw amase wuxuu ku yiri ikhtim calayhi, daboolo. Qaar dadka culamada Soomaalida qaar waxay dhahaan ikhtim calayhi, mooriyeyso lacagta mooriye, laakiin dabool bay u habboontaad moodaa. Aw ikhtim calayhi, daboolo lacagtii, xixidho oo daboolo. Aw ijcalhu, yeelo, fii kiisika, ku rido boorsadaada ama kishadaada waxaa tidhaahda ama qandigaaga, kiiska oo meesha wax lagu rito. Waxaasoo dhan falaysa biiqraarin, qirasho ma aha, istihzaa bay uga egta. Waa nin kugu jeesjeesaya, waxaa ka dhigan maanaad kuna igu leedahay haa, kaca ku rido boorsadaada, ku rido, tirso kunkii. Kolka nin kugu jeesjeesaya u eg tahay mooyaane ogolaansho ma aha. Ha u qaadan ogolaansho, waa wuu ii ogolaaday, waxba ha dhihin, waxbuu ii ogolyahay, qaada buu yidhi. Muxuu qaada ii lahaa haddaan waxba kulahayn? Waxba kama macnaha waxay ka dhigan tahay qaado haddaad awood leedahay, nin raga tahay, kunkaad sheegaysa iga qaado, soo ma noqon karto? Ya taasay noqon kartaa. Marka waxba kuma hayo, waa meesha iskaga tag. Walow qaala, hadduu la balaa aw nacam aw sadaqta, run baad sheegi, aw abra'tanii, waad iga baryeeshay, minhu, aw qadaytu, waan kuu guday, aw ana muqirun bihi, fahuwa iqraaru waay. Tan waa iqraar iyada, waa kelimaadka un aada ugu fiirsada. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, marka kii hore moogta wuxuu yihi lii calayka ha alfun, soo ma ahayn? Kolkaasuu yihi balaa, waa iqraar. Ama maya, wuxuu yidhi nacam, waa iqraar. Aw sadaqta, waa iqraar. Aw abra'tanii, waad iga dhaaftay, sadaqta waad run sheegtay, aw abra'tanii, waad iga beriyeeshay, waa iqraar. Abra'tanii minhu, waad iga beriyeeshay, waa iqraar. Macnaha wuxuu ogolaaday in horey wax loogu lahaa, soo ma? Laakiin aad iga dhaaftaa dood geli doonta. Dacwadu marbay isgedisaa moogta, dacwadii socotaa isgedin. Abra'tanii, waad iga beriyeeshay. Ninkan kolka hore isagaa wax lagu sheeganayay. Marka markuu yidhaha waad iga beriyeeshay, kii kale hadduu diido, kanna waad iga beriyeeshaa la dhihi, shaahid iyo caddayn keen ee muddaca caleyhi marka hore ahaa, soo ma aragti? Abra'tanii minhu, waad iga beriyeeshay. Mee aw qadaytuhu, waan ku siiyey. Kana wuu diidaya, wuxuu le waan kugu leeyahay, waa iqraar, wuu qirtay in lagu leeyahay, wuu ogol yahay, laakiin maxaa la isku haystaa? Waan ku siiyey iyo imaada siinin baa la isku hayaa. Qadaytuhu, waan kuu guday waaya. Wa ana muqirun bihi, bihi waa inay la socoto, muqirun oo bihi ka go-antaa kuu imaan doonta. Wa ana aniguna muqirun bihi, deyntaada kunkaaga waa ogolahay. Fa huwa iqraarun, waxaas dhan waa ogolaansho. Ee walow qaala, hadduu yidhahdo ana muqirun, wuxuu yidhi lii calayka alfun, markaasu wuxuu yidhi ana muqirun, wuu qirtay maa dhihi? Ana anigu muqirun, waan qirsana. Muxuu qirsan yahay?
Ma waxdaaniyada Ilahay buu qirsan yahay? Ma kunkaagiibuu qirsan yahay? Ma been inaad sheegaysu qirsan yahay? Ma run inaad sheegaysu qirsan yahay? Mart mujmal laguma dhaqmo ilaa ka yimaado caddayn in la helo mooyeene oo mufasal la helo. Mujmal ma lagu dhaqmi karaa? Waa dalaalatu alfaadki moogtahay oo usul fiqi ku baran jirteen, laguma dhaqmahayo ilaa la helo wax caddeeya, tabyiin loo helo. Ana muqir, muxuu qirsanaya lama garanhayo, falaysa biiqraar. Aw ana uqiru bihi, waan qirayaa, waan qirayaa. Goormuu qirayaa? Waa ficil mudaarica, wuxuu faa'iideyn karaa xaalo taagan, maarata istiqbaal, wuxuu soo socda inuu faa'iideyn doonaa. Waan kuu qiran doonaa miyuu ka wadaa? Ma haddaan kuu qirsanahay? Waxa uusan qiri doona muxuu yahay? Soo ma iyadana meesha way ka baxdo, iqraar ma aha. Falaysa biiqraarin, labadaasi iqraar ma aha. Walow qaala, hadduu idhaahdo, alaysa lii, miyaynan ahaanin aniga, calayka dushaada, kadaa, waryaa hebelow, soo waxaas kuguma lahayn? Waa istifhaam iyo nafyi. Nafyiga markii istifhaam ay gelisho, ay gasho, maxaa la rabaa? Maaragtay, maxaa lagaga jawaabaa? Balaa soo ma ahaan jirin? Ya balaa baa lagaga jawaabaa. Qaala, faqaala, markaas wuxuu yihi balaa, inayna ahayn iska daaya, way tahay, waxaasoo kuguma lahayn. Balaad marka maxay faa'iideyn? Ayib, maaragtay, waxa inaysan ahayn iska daaye, way tahay. Balaa waa iqraar. Aw amase nacam buu yidhi, iyadana fa iqraarun. Wa fii nacam wajhun baa ku jira xagga luqada, wajhun baa ku jira oo maaragtay culimada waxay dhahaan maaragtay, maxaa dhihi jiray, ihbaatu nafyi maxay ahayd qaacidada iga maqan? Nafyiga oo maalan maaragtay haddii istifhaam la geliyo oo nacam lagaga jawaabo, diiday faa'iideynba, diiday faa'iideyn. War waxaan soo saas soo ma ahayn, macnaha soo saa ma ahaan jirin. Haddii maaragtay nacam la yidhaahdo, diiday faa'iideynaysaa bay maarata qaarkood leeyihin. Laakiin madhabku hadda masalada nacam balaa bay raaciyeen, laakiin qowl baa diidan oo lamaya nacam iyo laa waxay ku tusin, balaa waxay ku tusin ogolaansho, nacamna maxay ku tusinaysaa? Diido, diido ayay ku tusin. Ayib, alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin haddii lagu yidhaahdo oo nacam tidhaahdo, qaar baa gaalnimo inaad ku dhacdaa khatara, ma ogtahay? Marka waa inaad balaa tidhaahdo, balaa waa inaad tidhaahdo. Waaya, walow qaala, hadduu yidhaahdo, iqdi iqdi alalfa, kunkii ii gud, alladii kaasoo lii aniga ii ahda, calayka dushaada. Faqaala, uu yidhahdo, nacam, haye. Aw aqdi, waan gudayaa, qadan, berri baan ku siin. Aw amhilnii yowman, hal maalin iga sug. Aw xataa aqcuda, bal aan fadhiista ii kaadi. Aw aftax alkiisa, bal boorsadii aan furo, lacagta kaaga soo bixiya ka dhigan tahay. Aw ajid almiftaaxa, dukaanka furihiisii bal aan helo. Fa iqraarun way fil asax. Kuwa dambe waa ogolaansho iyaga. Wuxuu ku yidhi nin baa nin wuxuu ku yidhi, warniga wixii aan kugu lahaa isii. Kolkaasuu yihi haye. Markaasuu ama wuxuu yidhi isii, wuxuu yidhi berri baan ku siin. Haye bay tii hore. Tanta waxa weeyaan berri baan ku siin. Ta kale waxa weeyaan maalin isu, maalin, hal maalin isu. Tan kale waxa weeyaan bal waan taagnahay, waan soo daaray, aan yar fadhiista ii kaadniyo. Meehe furihii baa iga maqane, bal meesha ha la ii furay ii kaadi. Maalan ma aheen maarata boorsadii lamari iyo waxbay ku xidhanta, balaan furay iska sug. Intaasoo dhan maxay noqonaysaa? Iqraar. Laakiin qowl baa wuxuu leeyahay ma iqraar ma aha, wax kalaa suuragalka ah iyo qowlka labaad leeyahay. Maxaa le sariix ma aha ay qowlka labaad leeyahay. Waayahay, sariix ma aha. Walow qaala, hadduu idhaaho, iqdi, ii gud, alalfa, kunki, aladii kaasoo li ii sugnaaday, calayka dushaada. Faqaala, wuxuu yihi nacam, kunkaa waan qabaa, waan kuu gudayaa. Aw amase wuxuu ihi aqdi, waan kuu gudayaa, qadan, berri baan kuu gudayo, kuu dayn dhabi. Aw amhilnii, isug, yowman, hal maalin isug. Aw amase xataa aqcuda isug, xataa aqcuda, ilaa aan ka fadhiisto, intaa keliya isug. Aw aftaxa, ama aan furo, alkiisa, kiiskii lacagta iigu jirtay, qandigii ama boorsadii waxaa tidhaahdaba, ama baagii ama kishad, wixii wax lagu rito. Aw ajida, ama aan helo, almiftaaxa, bal furihi aan helay iisug. Fa iqraarun way fil asax, qowlka asaxa iqraar way. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay iqraar ma ahee, waxaas maaragtay iqraar lama dhaho, iyo qowlka kalena leeyahay. Waqtiga halkii saac waa la gaadhay, bal maanta meesha inoo joogo. Allah subxana wa taala.